Israa'il ayaa isticmaalaysa gaajeysiin iyo sidoo kale macluul ba'an oo ay ku hayso dadka Gaza, iyadoona hadda xaaladdu ay marayso meeshii ugu xumeed. Gaajo daran ayaa si weyn u saameysay shacabka Gaza, iyadoo hay'adaha gargaarka iyo shaqaalaha caafimaadku ay ka digayaan in gobolka uu haatan wajaho macluul baahsan, taasi oo ay sababtay go'doominta xoogga badan ee Israa'iil ay saartay marinka Gaza. Waa musiibo bini'aadanimo oo si tartiib tartiib ah u soo socotay, balse hadda waxa ay dhaaftay xadkeedii, iyadoo xaaladdu ay hadda marayso meel aad u culus. In ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ay ka mid yihiin carruur, dumar iyo waayeel ayaa ku jira xaalad nololeed oo aad u liidata, sida laga soo xigtay Barnaamijka Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo WFP. Ku dhowaad saddex meelood laba meel dadka ku nool marinka Gaza ayaa maalmo badan waxba cunin. Qoysas badan ayaa sidoo kaleeto ku qasbanaaday in ay ku noolaadaan caws ama quudka loogu talagalay xoolaha iyo biyo wasakhaysan. Kuwa ugu nugul ee dhibaatadan ay sida tooska u saameynayso waa carruurta yaryar iyo hooyooyinka. Hay'adaha caafimaadka, gaar ahaan hay'adda Doctors Without Borders ee loo soo gaabiyo MSF, waxay sheegtay in 25% carruurta iyo hooyooyinka uurka leh ay u nugul yihiin dhibaatooyinka hadda ka socda Gaza, islamarkaana laga diiwaangeliyey inay ku sugan yihiin xaalad nafaqa darro oo aad u halis ah. Ilmo badan ayaa ku dhashay miisaankooda oo aad u hooseeya, qaar kalena uma aysan korin sidii la rabay. Taasi waxa ay halis gelinaysaa xaaladda ay wajahayaan ama dhibaatooyinka maskaxeed ee wakhtiga fog ama xitaa geeri, ayaa lagu yidhi warbixinta. Hooyooyin badan waxa ay awoodi waayeen in ilmahoodu ay nuujiyaan, taasi oo sababaysa dhibaatada gaajo ee haysata. Isbitaalada iyo xarumaha caafimaadku waa ay buux dhaafeen. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha caafimaadka waxa ay shaqaynayaan iyagoo aan haysan koronto, daawo iyo cunto. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in ay waxba u haynin bukaanada ayna tahay inay daaweeyaan. Cuntooyinka nafaqada leh, caanaha ilmaha iyo xanuun baabi'iyayaasha iyo dareerayaasha kaleeto ee loo isticmaalo dhanka xididka ayaa iyaguna ah kuwo aan la heli karin. Hay'ado badan oo Qaramada Midoobay ah ayaa soo saaray digniino degdeg ah. Hay'adda WFP waxay sheegtay in in ka badan 100,000 oo dumar iyo carruur ah ay u baahan yihiin gargaar nafaqo badbaadin ah oo degdeg ah. Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO waxa ay sheegtay in uu jiro koror weyn oo ku yimid nafaqo-darrada iyo sidoo kaleeto shubanka iyo cudurrada kaleeto ee gaajadu ay sababto. UNICEF waxa ay ka digtay in saameynta nafaqo-darrada ee carruurta Gaza ay noqon doonto mid aan dib loo sixi karin. Hay'adda OCHA waxa ay ku eedeysay Israa'iil go'doominta iyo sidoo kale burburinta kaabayaasha nolosha sida biyaha iyo cuntooyinka. Tan iyo bishii Maarso 2025, Gaza waxa ay gashay go'doomintii ugu xumeyd abid. Meelaha laga soo geli karo sida Rafax iyo Kerem Shalom ayaa inta badan xiran ama waxaa lagu hayaa xakameyn militari oo adag. Gawaarida gargaarka qaarkood ayaa la joojiyaa, la hakiyaa ama la weeraraa inta aysan u gudbin dadka u baahan gargaarka. Waxyaabaha muhiimka ka ah gudaha Gaza waxaa ka mid ah cuntada, biyo nadiif ah, daawo, saliidda iyo sidoo kale shidaalka. Agabka nadaafadda ayaa sidoo kaleeto waxa uu noqonayaa mid aad ugu yar, taasi oo ka dhigaysa in xaaladda bini'aadanimo ay kasii darto. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan meel mariyey qaraar ku baaqaya in si buuxda loo furo marinada gargaarka, in la joojiyo go'doominta iyo in la ilaaliyo shaqaalaha gargaarka iyo dadka rayidka ah. Dalal ay ka mid yihiin Faransiiska, Koonfur Afrika iyo kuwo kale ayaa ku tilmaamay waxa ka dhacaya Gaza dembiyo dagaal oo loogu talagalay. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa iyana baaraysa cadeymo muujinaya in gaajeysiinta loo adeegsaday qaab dagaal. Dhanka kale, Israa'iil waxay beenisay eedeymahaasi, waxay sheegtay in Xamaas ay carqaladeynayaan gaarsiinta gargaarka. Si kastaba ha ahaatee, dadka shacabka ah, gaar ahaan carruurta, ayaa ah kuwa keliya ee sida aadka uu u saameysay xaaladdan adag.